Maxaa la dhihi jiray, Cadnaan ani ayla biis waayo oo waxan yacni markaan dhahayo wiilkaaga adoo arkaya lagu korcaanaya iskuma dirin ani labadooda.
Ma Daahir Cali soo wax kaa sheegay?
Daahir Calasow waa maxkamadiisa saarantaa la aniga cunugeyga Ilaahay ma aqaan dadkan wuxuu u daba dhigay habii iyo Daaroodbo wiilkeyga yarka leeba 90-ga saas loo haystaa DNA laga qaada iyo balaayo iyo laba nin hadday isqabsato, dad 10 sano ka hor kala lamaa ilmahooda iyo waxaa in lasoo dhexgeli meesha qalad waa mogtee. Just waxaa ula jeeday hadda ka hor nin ay cay Ayub Carlo la dhaho wuu la saaraa qolka, mar kaleeta mar labaadaa la ii gafay, wuu la joogay, marka saddexaad waaye. Yacni maanta dii qof hadda fiiri Daahir Calasow hataa maanta duu i caayo, ani soo caayo ama cunugeyga uu caayo, waa wax asaga dartiisa u dhaca, soo mahan?
Wax walboo dhacayaa dartiisa iyo doqonnimadiisa u dhaceen, adiga qalad ma lihid iyo boqorad.
Aniga intaan caayo ama yacni ani in asaga la caayo horta raalli nimkiihi, inuu qof kala caayo raalli nimkiihi, ani sababteedana looma caynaayo weligay ani. Sababteeda asaga looma caanin weligay, ilmaha dhalana sababteeda looma caanin, cause dadka aniga maba isgalgal waxaas ku sheegin muu jiro danahaygi wixii kale taas ka raacda marka Ilaahay soo hanuuniya la dhihi karaa.
Si fiican. Abaayo Sax, wax ceeba ee halaysa male. Waraa adaa wiilka dhalaa biise ragga meelaha ku dhidhig ka dhacsaday dhahday oo ama sharci la fuul ama caay ragnimo muuji eeday tiraahdo, ceeb maahan, cayna maahan.
Ceeb maahan because beri mid kale isqabsanayaan cunugeyga haddana laga dhiganaya hub ama ul oo asaga lagu garaaco. Marka ani cunugeyga meelaha la wadwado kolba qof kusoo kala qabanaya ma eegan karo, sooma?
Dimaashi, horta waxaa ka raalli ahaaw. Daahirna waxaas aniga ma aanan maartaqa ma filayo, dad kale inuu ka hadlaya laga yaabaa. Waxaan TikToka dadka joogana waa dad oo daraamada iyo dadka ishaysaysta iyo waxyaalihii sensitive-ka ahay oo reeraha maaragtay ayay publica uga raadinayaan views. Waxaasna waa anshax xumo. Wiilkaagana waxa weeye adaa dhalay, Cadnaanna koley waa aabihii, gabar sharaf leh, akhlaaq leh, asturan, qayladeeda iyo ceebteeda aan arag, dhaqankii gabdhihii Soomaaliyeed leh, xishood badan, shaqaysanaysaa tahay. Waxaas iyo wax u dhowna wax ku qaban karaa ama adiga lagu dhihi karaa maaha, mana geysid. 100% waa kaa raali gelinayaa wax kasta oo kaaga yimid aniga reer ahaan, reerka Habargidir dhankooda. Daahirna waxaan u malaynayaa inuu stiil ninkaa Cadnaan ah xoogaa meela ka soo caacayay ciyaal la mid oo saaxiibadiisa. Marka waxaa laga yaabaa asaga ku xumay inuu isleeyahay, dadkiina waxay uga soo dhammaatay inay gabdhihii carruurtii ku meeraystaan markay ayagii wax iska qaadi waayaan.
Macquul.
Ma garanaysaa walaalle?
Sax.
Marka adiga 100% waxaas waxba yay kaa bedelin, shaqadaada wado. Reer ahaan haddii la yidhahdana reer dhaqan leh, dhaqanka Soomaaliyeed ku ah gob ayaa ka dhalatay. Adiga shakhsiyanna waxaa kaa muuqata akhlaaq iyo tarbiyo wanaagsan iyo guri dad insaan oo xalaal ay ku nool yihiin inaad qof kusoo barbaartaad u muuqaal eg tahay ama ucod eg tahay amaba aad tahaba. Marka walaal qaali, aniga waxaan kuu sheegayaa oo qura inaysan ku kululayn waxa meeshan ka socda. Dadka meeshan jooga aaladda soo gala, nin asagoo Yurub ka yimid soo tahriibay, dhibaato soo maray, og haddii la ogaado meesha uu ka yimid, carruur yar yar oo 4 jir, 3 jir ah oo hooyo aab hooyo ay ku tiri tacabeeshay, qurbanacasta ku dhashay, ay ku rafaadsan tahay, ninka dabal usoo fadhiista caynaya, asagana aan awoodin noloshiisa. Haddii la yidhaha hal habeen inta la tago saldhigga booliiska la yidhaha ninkaan waddankaan ka yimid, waana kuwan dukumentiyadiisii, saaka diyaarad la saarayo oo inta qamre iyo balaayo ka dhir public iska fadhiisanay, oona quraabtiya u tahay wiilkan, oon aqoon adeera u tahay, oo iska hadlaya, ina adeer waxba yuu kaa bedelin, uqdadna ha u qaadin, iskana cafi. Asagana public uu soo fadhiista kolley waa mataqaanu iska cafiyey. Ninkaa kaleeto wiilka aabihiisana micnaha waxba asaga lafkiisa ha colaadinin, ragga waa la kala qaboojiyaa. Hadhihin doqonaa tahay, nin qarib hadduu galo wax dilo hadda xabsiyuu gelayaa, ma fahanti? Marka ina adeer dhibkaas dhan ha gelinin. Waxa waaye waxan waa iska hadal, cayna waa cali oo abaay, ma fahanti? Qof magac lahana la caayaa oo wax laga sheegaa, qof aan waxba ku dhex jirin oo iska jiibiya oo
Dumaasha horta ani social media walaa intaasaa ku jiray 2018 soo galay. Iska qabsi horta waa necbaa. Midda kale daaqada dadka weliga daaqad qof lee ma korin, haddii la is haysto, haddii la is ammaanayo, haddii la is caynayoba, waxaas waaba ka fogaadaaba 100%, ma fahantay? Hadda ka hor.
Ama abaya, horta dadkan aaladda jooga waxna waa ka og tahay oo social media dhinaca ka joogtaa, waxna inaadan qayb aadan ka ogeynaan rabaa oo iftiin kale inaan kuu muujiyo. Dadkan horta waa dhowr baarti, dad waa dad iska abuuranaya buuq iyo fiyuuskaas waxay maanta ku shitaan maqaayadda iska raba. Haddii la yidhaahdo habar waalan lasoo qabto, haddii qof waalan lasoo heli karo, haddii mawduuc waaliya laga hadli karo.
Qaabkaasay maqaayadda u shitaan. Kuwana waxa ay qabanayaan maba ogaba, wayba waxay ku dhaqmayaan naftoodaaba riski ay gelinayaan iyo noloshooda iyo sharciyadooda. Iyo cunug yar oo 4 jira maxkamadaa lagu saari karaa. Safaaradda Maraykanka tegi kartaa beri subax, sawirada wiilkaaga qaadan kartaa, looyaraa qabsan kartaa Kenyaana, maxkamadaa ku saari kartaa. Xaq magdhow waa ku leedahay. Wiilkaaga, cunugaaga saqiirka dembi ma galabsan, innocent waa, xaquuq kuma lahan, xoola kama qabo, adiga waxba maada geysan, adaa hooyadiisa aabihiisa. Ninkaas qaangaarkaas 30 jirkaa cunugeyga caynaya oo ku tilmaamaya wuxuusan ahayn oo mataqaan da'daas haddii la yidhaahdo saakaa lagu daadanaya meesha uu joogo, ayadoo ul iyo faas iyo midna loo qaadan. Kan aabihii intaa ma garto, waxa weeye inuu yidhaahdo caytamo iyo waxaas muhiima, inuu looyar qabsado xaq u leeyahay, wiilkiisa xaqiisa usoo dhiciyo, yidhaahdo cunugeygaa la caayay. Saqiira in la caayo dadka Waxay maqleen freedom of speech ay maqleen, laakiin freedom ma ahan inaad dadka saqiirada caysid, innocentiga aan waxba galabsan oo hadli karin oo af Soomaali karin oo aan inaad caysid inaad ammaanayso ku ogeyn inaad caysid ma ogolo sharciga Maraykanka.
Walaahi bilaahi waa sameyn.
Anaa hadda ku leh waa lagu dacweyn karaa, maxkamadaa lagu saari karaa. Marka meesha uu ka dagaalamayo oo uu leeyahay waxaan dilaa, waxa uga qurux badan inuu tabaxo, looyar qabsado, fideoga degsado, waxyaalahu ku caayay qaato, halkaas ka maro. Ha ugu sharaf badan meesha uu caytami lahaa ama uu dagaal qaadi lahaa, taasaa uga khayr badan. Advice-kaasaan siinaya. Adigaa kuu soo hartay. Adiga gabar waxaa tahay intii gabar ay tahay midda ugu sharafta badan. Anaa hadda ku leh. Qofkii adiga aa marwo u noqotaana nasiib leh, gabar shaqaysanaysa, akhlaaq leh, family mataqaana magac le ka soo jeeda. Ceeb iyo xumaan ma lihid abaayo. Qofku inuu guursado ilma dhalana ceeb ma ahan, anshax darrana ma ahan, dembi aa gashana ma jiro. Adiga in macnaha nin adiga ku caay iska dhaaf, gabar ilma ii dhasho, ciyaalkayga hooyadooda iyo gabar aan sheekaysan jirna xitaa aanan ogolayn in laygu cagcaayo oo nin caayay aan meel wada fadhiisano. Waxaa laga rabaa inuu dhowro dhaqanka sida uu yahay. Gabadhan waa ilmahaaga hooyadood, ever ma kala haraysiin. Si kasta iskugu xumaatiin meelna kuma kala haraysiin. Sida dhabta ah waa inuu kugu xuyilaa, kugu qiimeeyaa inaad ciyaalkiisa hooyadiis tahay. Marka abbaay macaanto, isdeji. Waxaan waa iska caay, waa caliyo. Dad magac la qof magac lahaa tahay. Markaa magac leedahana waa lagu garaafaynayaa, waa lagu xaganayaa, waxaa dadan ku gaarinaa, waxay ku farxayaan oo meelay kuu soo maraan la'aay. Markii meel kale lagaa waayo, xumaan lagaa waayo, sawir lagaa waayo, wax kale lagaa waayo, cunugaaga in lagaa soo maro halkaasi ka damqane. Cunugaaga lagaa soo maro, lagaga soo tabaraaco, halkaas ayay imaanaysaa mafahat. Marka abbaay macanto, isdeji. Aniga waxa waaye sharaf iyo karaama ku hayaa, weligay ismaana arkin. Waxaa iga badan inta aan kaa arkay codkaaga iyo miisaanka ku hadlaysid ayaa aad ii soo jiidatay. Marka sharaf iyo karaama ii tahay inaan haddana meel wada joogno. 100%na raalli ahow in adeer.
Thank you, bro. Thank you.
Ha, kuwa waxay leeyihiin Cadnaan ee raalli geli. Maxay Cadnaan ka hadlaysay? Waxaas waxay dareemaysa ma dareemi karto. Hooyo ma tihin adiga, ma dareemi karto xanuunka ay dareemayso. Cunugeedii oo indhaha ku indha kuuranaysay aa sawirkiisa lala carcararaya, meel walba lala sitaa. Sababtu maxay tahay markii la dhaana waxaa la leeyahay aabihiisaa wax naga hadleeyey, aabihiisaa nacaayey, aabihiisaa meel nooga tubraacay. Ma wax kaloo dhibaa jira baay?
Wax kaloo dhiba ma jiro. Midda kale dadkan ayaga wax wada yacni wax fahmi waa ma ogi. Aniga candaan just waa canaanana oo waxaa lahaa ninkaas adaa nin ayagaa nin isle maanta aniga qofkaas waalintaa meel usoo fadhiista, meel usoo qaata, lama caytami karo, lamana maxaa la dhihi jira gogoosan karo, cause aniga asaga dad isqabta ma waniinbo asagana. Marka waxaa lahaa intaa wiilkaaga adoo taagan kugu hor caaniyo orod wax ka qaba ma ogi.
Si fiican.
Ayagaa dadkan wiilka mee usii tuubaraacinayo lahaa waa lagu soo caay. Aniga asaga caay ma kala mudnin. Wiilkayga aabiis waa mar walbana xishmada ma haya. So ummadan ayagaa wareersanoo dad
No, that's that is good. Dhaqanka laguu sheegayo ee Soomaaliyeed waa sidaas. Gabadh haddaad rabtid intii laga rabaad ku hadashay, hooyo la dulmiyaa tahay, cunugeedii lagu xadgudbay, innocent ah, saqiir ah, fariid intay qof dumar tahay fariid tahay. Waxa weeye meesha ay ooyi laheeday guriga la fadhiisanayd publicay timid, waxay tiri cunugay wax ma galabsan, aabbaana dhalay. Waa aad iyo aad. Hadda Muqdisho maa joogtaa?
May, hadda Nairobi imid, shalaa imid. Dukaan kalaa meeshaan ka furaya oo ku mashquulsanaa marka intaa imaado.
Maasha Allah, maasha Allah. Businesska Allah kuu barakeeyo in adeer iska shaqayso. Dadkani meeshaanay ku waasheen, depressiona qaarkood qabaan, waxay ku dhaqmayaan ma ogo, waxay haleeyeen ma ogo, qaarkood balwaday cabaan, they don't know inay ciyaal caayeen. Beri subax inta kusoo fadhiistaan kuleeyahay xala xaan ku idhi xooge xala miyaan ku caayay, ma ogo waxay samaynayaan in adeer. Waxaan wax lala dagaali kara iyo wax haddii la caayo laga qaaban kara iyo midna maahan. Qof caay waxay kartaa miirkiisu uu taam yahay. Qof marka aan normal ba ahayn oo 24/7 high ah, wuxuu sheegay aan aqoonin, Hooyo iska caynaya, gabar sharaf loo marwaa caynaya, mid shaqaysanayso nolosheeda riixanaysa aan ka fakarayn. Waxaasoo dhan inaad arjidagtal ha u siin, ha u habsaamin. Shaqadaadii businesskaaga wado, lejamadaa tahay. Bulshada Soomaaliyeed oo idilna way ku jecel yihiin. Akhlaaqda iyo nidaamka iyo deganaanta aaladan ku joogtidaan intaasoo dhan ku kasbatay. Sharafaa leedahay inaadeer, sharafaa leedahay 100%. Ilahay waxaan kaaga rajaynayaa in businesskaaga Ilaahay kuu kiciyo, meesha aad rabtid iyo higsigaaga aa gaartid. Qurbanacaasaa joogtaa, qurbanacaasaa iska soo saarto, intaasoo business nolol ku samaysatay. Kuwana iyagoo tahriibo horumar islahaa meeshii land of opportunity joogay carruur caynayaan. Isku taab ma tiidiin dadkan. Adoo dumaraha ka sarreeya, wallaahi wabilaahi watallaahi. Ha u bareegaynin wiilkaagana, ceeb male. Sharaf iyo karaamo iyo cisi ayaa korkiisa ahaatay. Waa cunug yaroo saqiira, hooyo dadaalaysa ay dhashay, soo ababsatay, dhabta ay ku indhakuulanayso. Wax ceeba iyo wax xumaana oo uu leeyahay ma jirto. Hadday caawa oo dhan caytamayaan, waxba kama bedeli karaan. Kan ninkaanna waxa weeye dantaa ka gashay oo meesha hadduu soo galo caan noqday. Qofku markuu caan noqdo waa la xaganayaa. Annagaa waalidiinta la caynaya. Carruurdiidiisa oo aana aqoon wax dhalay xataa la ii keenaya aniga lili adaa dhalay wiilkiisii waa u lahaa. Midka hadda aleeda wiilu iga caayay, cunug yariisaa meesha u saaran nimankii ninkii dhala. Waxaasoo dhan waa wax micnaha iska waaliya.
Hooyadiis nin caayay maanta, aniga hooyadiis isku mid aan, because laba hooyaan ma ogtay? Marka nin hooyadiis caayay, ani wuxuu wax ani aan ula joogo maba lahabo.
Haa, in adeer, saasaan kuu rajeynayaa, guulayso. Daahirna anaa la hadlaya. Nidaamkaas Daahir waxa waaye odayna xushmad naga dhexayso waayo oday ah. Adigana waxa weye xushmadaa naga mudan tahay. Waxaa naga mudan tahay inaan ku soo dhaweysano, inaan wixii afka kugu soo kala taaga kaa qabanno. Gacmo meeshaan qurbaha afkaa laga booteeyaa. Waa kanaan kugu samaynaa, balaayaan yeelaa, aniga ma i taqaanid, waa waalane, waa kuwaalaha la is yidhahdaa. Gurigiisa labada guri waa iska soo horjeedaan. Guriga waxay iskugu tagaan hadda kan Cadnaan iyo Elka iyo ninka la yidhaha Xuseen Oji, guriga Naciimo Jookray iskugu tagaan oo habeen kasta ku wada caweeyaan. Anaa kuwaas layga dhadhacaa been cidlaha TikTok lala soo fadhiisanaa. Moderatorkay isku hayaan labadooda, isku hayaan iyo jacda been. Markaysa kuu sheegin wiilkaaga adaa dhalay, aday ku xanuujinayaa, adaa mataqa isbitaal u galay, adaa 9 bilood watay. Adiga hooyada wey qofka dareemi karaa xanuunka uu carruur leedahay. Ciyaal war kama hayno, saddexa ay joogta adduunka, war iskama hayno. Waxay xala ku baryeen bishii biilkooda u diraa, waxay ciyaalku ma fiican yahaa, iskuulka ma aadaan, that's it. War uma hayo hooyada intaasoo dhan ku dhex jirto. Marka waxaa dareemi kara hooyada dhibaatada xanuunka, hooyada dareemi karta. Adinka ma fahmi kartin. Gabadhan warkeeda aawo wadiin iyo hebel ay wax ka soo sheegtay, waxaas joojiya. Oo hooyo lagu xadgudbay, akhlaaq darro loola yimid, mataqaana cunugeedii wax ausan ahayn lagu tilmaamay. Marka waxay mudan tahay, ayadaa mudan sorry in la dhaho. In ayada qof raali geliso uma baahno, ayadaa u mudan in la dhaho sorry sida caadiga ah. Haddii dhaqankii Soomaalida oo loo laabanayo Ogaadeenka, waxaan leeyahay war Ogaadeenow, gadaal iskugu laabta. Cunuga yarka abtiga u tihiin ninka caayay raaligelin kaliya kuma qanacdee. Waxaa la rabaa inaad public soo wada fadhiisatiin, gabadhaana raaligelisiin, cunuga abtiga u tihiin aad raaligelisiin. Dhaqan Soomaaliyeedna maahan, dhaqan Ogaadeen lagu yaqaanana maahan cunug abti loo yahay in inta public loo fadhiisto la caayo. Dhaqanka Ogaadeenka sidaan miya? Ilmaha abtiga loo yahay inaa caysiin oo wacalle ku tilmaamo, walaasha ku tilmaanto waxaysan ahayn. No way, dhaqan Ogaadeen maahan. Aniga Ogaadeenka dad dhaqan leh oo dhaantada dhaqanka ku ilaaliya oo af Soomaaliga ku ilaaliya oo u dagaalamaan ku aqaan. Dad ilmuhu abtiga u yihiin caaya oo public ku caaya oo hadhowtii haddana yidhahda xalay waa ka dhacsanaya, ee maxaas war maaha. Waxaas waxaa la rabaa odayaasha Ogaadeen iyo ninkaa ciddu ka dhashay, juufadu ka dhashay, gabadha inay raalli geliyaan, xaal iyo xumayn siiyaan, madaxa u salaaxaan. Gabadhan gabar ciyaara maaha, qof publica caanka ah waayo, aaladda joogta, dhaqan Soomaaliyeedna caan ku ah, ee aan gabdhaha niikada iyo futawareejis iyo dhuqdhuq aan ku ahayn, shaqaysata, nolosheeda hormarsata. Ma mudno marka ina hadalkaas laguma qancayo. Waa inay yimaadaan Ogaadeen, ay soo fadhiistaan, gabadhaa madaxa loo salaaxo, dukaankeeda lagu tago, la raalligeliyo, la yidhaahdo wiilkaagana waxaas ma mudnayn. Ilaa maanta lasoo meel kasta lagu falanqaynayo cunugeedii oo dad aan waxba ka ogeyn ay soo qaataan. Waxaa jarribay ninkaas